Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa cambaareeyay xerigii iyo jirdilkii loo geystay weriye Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan oo ka tirsaneyd telefishinka Somali Cable, islamarkaana ahayd wakiil wareedkii telefishinka Somali Cable ee magaalada Jowhar. Wariyaasha Beledweyne ayaa ugu baaqay wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle iyo tan dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wax ka qabato tacdiyada kala duwan ee bahda saxaafadda deegaanada Hirshabeelle ay kula kacayaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee ka arrimiyay qaybo badan oo ka tirsan deegaanada Hirshabeelle.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Hirshabeelle waxaan filayaa laga bilaabo xilligan inuusan jirin, maxaa yeelay haddii uu jiro uu ka hadli lahaa oo ereyo kala duwan ayuu ka soo saari lahaa. Marka waxaan si weyn uga xumahay gabadha Soomaaliyeed kana mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, ahna wakiilka telefishinka Somali Cable, sida xun ee loola dhaqmay, jirdilka loo geystay. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, iyagu waxaan ugu baaqayaa in wariyaasha dhibaatooyinka loo geysanayo ay hadallo ka soo saaraan.
Hadda warar kala duwan oo kasoo baxaya xaragga iyo jirdilka loo geystay weriye Iqra, qof walba dee isagu wuxuu u sheegaa. Waxaan ka xunnahay haddii xitaa si gaara gabadha dambiye looga haysta, waxaan jeclaa lahayn in si caadi ah maxkamadii loogu yeero, si toose arrimahaas loogala wareysta, laakiin ma jeclin in qalabkeedii la jijibiyo, in dabcan ciidankii ay ayaga halkii wariyaasha ugu adeegi lahaayeen ay sameeyaan tacadi iyo gacan ka hadal. Taa waan cambaaraynayna haddii aanay wariyaasha gobolka, waana ka xunnahay. Wasaaradda dhinaca warfaafinta qaabilsan ee Hirshabeelle waxaan u sheegi lahayn, waxaan ka xunnahay in mar walba adigoo joogo oo magacii wariyaasha wata wasiirka warfaafinta Hirshabeelle ay dhibaatadan dhacdo.
Tacadiyada loo geysanaya saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo tacadiyada sanadkii dhammaaday tacadiyo badan ay jireen, ayaa haddana sanadka 2018-ka waxaad moodaa in tacadiyadii hadda ay bilowdeen wariyaasha loo geysanaya. Kulankan inta badanna waxaan xoogga ku saarnay sidii loo yareyn lahaa tacadiyadaas iyo waxyaabaha keena, sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kaleeto waxaan baaq ku aadan usoo jeedan lahaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo midda maamul goboleedka Hirshabelle in ay wax badan u qabato wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle, iyadoo markii horeba aysan jirin wax siminaara ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyne.